Ku horumarnaya dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo sidoo kale ciidamo ku sugnaa kastamka deegaanka Kalabayr ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyadoo dagaalada u dhexeeya Madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ay ka dhaceen duleedka magaalada Beledweyne ayaa arrimahaasi waxaa ka hadlay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Dagaalada ka dhacay deegaanka Kalabayr waxaa ku dhintay askar labada dhinaca, waxaana sidoo kale ku jiray taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan, waxaanay daba socdeen xiisado maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Beledweyne, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo xilka qaadistiisii kasoo horjeestay. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guud, iyada oo la ilaalinayo wadajirka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo laga soo doorto magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado xiisada ka taagan magaaladaasi Beledweyne. Xildhibaanku waxa uu ugu baaqay madaxda maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday in xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana aysan dhibaataynin dadka shacabka ah. Xildhibaanka waxaa kaloo uu sheegay in Yuusuf Dabageed la doonayo inuu xilkaasi uu wareejiyo si aysan dhibaato kale aysan kaga dhalanin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markaan aan eegno macluumaad ku saabsan heshiisye la doonayo in la dhex dhigo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo fashilmay. Ila wareedi ka agdhow xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey inuu fashilmo dadaalo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii Puntland xiriirkii wada shaqeyneed ee u jirta Villa Soomaaliya. Wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland ayaa sida wararku ay sheegayaan ku fashilmay dadaal badan oo ay ku bixiyeen sidii madaxweynaha Puntland looga qancin lahaa inuu dib u soo celiyo xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa la sheegay in dadaaladaas ay qeyb ay ka ahaayeen, waxaanay doonayeen in madaxweynaha Puntland uu ka laabto go-aankii xiriirka ugu jira Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sida ila xog ogaal ah ay xaqiijiyeen gebi ahaanba wuxuu diiday inuu ka laabtay go-aankaasi ilaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhaqanto dastuurka, islamarkaana lagala heshiiyo arrimaha isku khilaafeen isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa haatan safar ugu maqan dalka dibaddiisa, waxaana sida qorshaha uu yahay toddobaadkan la filayaa inuu gaaro magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku kulmi doonaan madaxweyneyaasha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo xubno ka socda beesha caalamka. Kulankaas ayaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay si wada jira cabasho ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu gudbiyaan dowladaha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Markaana warar soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimihii habmaamuuska ee madaxweynaha dalka Siciid Maxamed Warsame Siciid Kambaala oo u baxsaday dalka Turkiga kadib markii maxkamad looga yeeray. Siciid Kambaala ayaa ku lug yeeshay kiis ku saabsan dacwad guri oo dhowaan ka dhacday degmada Xamarweyne, taasoo ay ka dambeysay markii go-aan maxkamadeed loogu xugmiyey dad gurigooda lagu qabsaday. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada uu la socday dadka dacwada ku guuldaraystay oo sida la sheegay heeb ahaan ay wadaagaan, kuwaas oo ku qanci waaya go-aanka maxkamadda, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyena uu Siciid Kambaale u adeegsaday awoodda ciidanka ilaalada madaxtooyada, kadibna uu weeraray gurigii maxkamadda ay u xukuntay dadkii lahaa. Ciidamo booliisa oo farageliyay arrintaasi kana jawaabaya go-aanka maxkamadda ayaa la sheegay in ciidamadii uu watay Siciid Kambaala ay isku dhaceen, kadibna goobta hubka looga dhigay ciidamadii booliiska ahaa, islamarkaana loo gudbiyey xabsiga madaxtooyada. Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo ka carooday tallaabada ay qaadeen ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo xeer ilaalinta ay warqadda ay u qortay agaasimaha madaxtooyada kuna wargelisay in dacwad ay ka taalla agaasimaha maamuuska madaxtooyada, lana doonayo in maxkamadda uu horyimaado 11-ka bisha oo shalay ku beegneed. Siciid Kambaale ayaa la sheegay inuu u baxsaday dalka Turkiga isagoo maalin ka hor ka dhoofay magaalada Muqdisho. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegaya in markii laga warhelay inuu baxsaday la amray in gaadiidka uu isticmaalaya la soo celiyo, sidoo kalena waxaa la baabi'iyey aqoonsigii ka mid ahaanshiyaha madaxtooyada. Dowladda Kenya oo muran salka ku haya arrimaha dhanka badda uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa lagu waramayaa inuu gaaray khilaafka labada dal halkii ugu sarreeyey.
Warbaahinta ayaa waxay heshay xog ku aadan in dowladda Kenya ay ka quusatay wadahadal ama gorgortan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gasho muranka dhanka badda ah, kana laabato dacwadda haatan taalla maxkamadda ICJ oo sanadkan gudihiisa la filayo in go'aan laga gaaro. Dhowr jeer ayaa dowladda Kenya waxaa isku dayday inay Soomaaliya ay kala hadasho sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa muranka dhanka badda oo dowladda Kenya ay muranka gelisay, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana ay sheegtay inay ku qanacsan tahay go'aanka maxkamadda. Sidoo kale Kenya ayaa markii uu fashilmay iskudayga wadahadalka waxay bilowday inay cadaadis ay saarto dowladda Soomaaliya, iyada oo la sheegay inay ka baxday heshiisyo dhowr ahaa, sida diyaaradihii tooska isaga kala gudbi jiray Nairobi iyo Muqdisho oo ay joojisay, iyo sidoo kale in madaxda dowladda federaalka loo diiday baasaboorka diblomaasiga inay ku galaan ama ay ku dhiftaan fiisaha dalkugalka dalkaasi. Hase yeeshee weli Soomaaliya kama aysan tanaasulin in go'aankeedii ahaa laga dhorsugo maxkamadda ICJ oo qaadaysa muranka dowladda Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Sababta Kenya ay u qaaday tallaabooyinkii xumeeyey xiriirka labada dal ayaa dadka falanqeeya arrimaha dacwadaha waxay ku sheegayaan inuu jiro tuhan ah in Kenya ay ku guuldaraysan karto kiiska dhanka badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu horreyn ka tacsiyadeeyey taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, kaas oo shalay lagu dilay iskahorimaad ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa wuxuu amray in ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilka taliyaha, sharcigana la hor keeno. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan howlaha nabadeynta iyo waxyaabaha ka hor imaanaya hanaanka dawliga ee deegaanada gobolkaasi ka taagan. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda ay isku rasaasayeen deegaanka Kalabeer oo ay ku taalo bar gaadiidka looga qaado lacagaha canshuuraha ah. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira maalmihii ugu dambeeyey xiisad ka dhalatay guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilka qaadis lagu sameeyey. Dr Ibraahim Faarax Bursaliid ah oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii, sida la sheegay, maxkamadda ay xukuntay. Maxkamadda magaalada Nairobi waxay laashay dhammaan eedeymaha dowladda Kenya ay u jeedisay Dr Bursaliid, waxaanay amartay in la sii daayo. Maxkamadda magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in Bursaliid uusan wax xiriira la lahayn dhammaan dembiyada dowladda Kenya ay ku tuhmaysay, sidaasi daraaddeedna uu yahay qof xor ah wixii xalay ka dambeeyey. Dowladda Kenya ayaa Dr Bursaliid waxay ku eedeysay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la sheegay inuu Nairobi ka sameeyey xisbi siyaasadeed, waxaana loo malaynayay inuu yahay musharax. Bursaliidna taas waa uu beeniyey. Korneel Caare oo ah sarkaal hogaaminaya jabhad ka goosatay Somaliland oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa fariin hanjabaada u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Korneel Caare ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyay dilalka loo geystay saraakiisha ciidanka Somaliland oo ugu dambeeyey dilkii dhowaan gobolka Sanaag loogu geystay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Caare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi, isagoo si adag uga jawaabay hadallo kasoo yeray barasaabka gobolka Sanaag. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu deeqday dhismaha warshad soo saarta dharka iyo agabka ciidamada xoogga dalka, iyadoo oo ay ku deeqday dhammaanba waxyaabaha ay ku shaqayn doonto. Waxaana la sheegay inay ka howlgeli doonto dhismaha warshadaasi, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhagax dhigeen oo ugu sarreeyay ra-iisul wasaaraha dalka, taasoo si rasmi ah la sheegay in loo furi doono horaanta sanadka 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre oo uu weheliyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa shalay dhagax dhigay dhismaha xarunta warshadan ay ku yeelan doonto tixraaca fududayn doona in askari kasta oo Soomaaliyeed uu helo labis u gaara. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo fulinaya dhismaha warshadda ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lagu dhammeeyo sanadkan gudihiisa, iyadoo qalabka lagu dhisayo xarunta ay soo saarayso warshadaasi uu leeyahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamkana haddii aan eegno, wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee kasoo baxa maamulka Israa'iil ayaa waxa uu qoray inuu jiro xiriir gaar ahaaneed oo in ka badan 20 sano si qarsoodiha uga dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yahuudda. Sidoo kale wargeyska ayaa waxa uu sheegay inuu jiro iskaashi dhanka sirdoonka iyo amniga ah oo qoto dheer, kaasoo ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Falanqeeyaha wargeyskan u qaabilsan dhanka sirdoonka oo lagu magacaabo Yoshi Mayman ayaa waxa uu sheegay in sababta xiriirkooda uu yahay kadib markii uu batay danaha siyaasadeed ee labada dhinac isaga xidhan. Yoshi Mayman ayaa sidoo kale warbaahinta waxa in Abu Dhabi ay horumarisay xiriirka ay la leedahay Israa'iil, isagoo sidoo kalena sheegay in ay ula macaamisho sida waddan dhammaystiran oo kale. Waxa intaasi uu ku daray in Imaaraadka Carabta Israa'iil ay ka caawiso arrimaha sirdoonka, halka Talaabiib iyadana sidoo kale la sheegay howlo sirdoon inay ka samayso gudaha Imaaraadka Carabta.
Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Yahuudda ay iska kaashadeen samaynta isbahaysi ay ku midaysan yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar, kaasi oo loogu talagalay inuu tirtiro ururka Ikhwaanulmuslimiin. Wargeyska ayaa kashifay in si ay Imaaraadka Carabta u gaarto danaheeda gaar ahaaneed ee Israa'iil ay 2 qarni ay bixinaysa lacagaha lagu iibinayo hubka faraha badan iyo qalabka difaaca, taasoo qiimaheeda lagu sheegay boqolaal milyaar oo doolarka Maraykanka ah, taasoo laga soo iibinayo dalka Maraykanka. Waxaana arrintaasi keentay inay Israa'iil xiriir wanaagsan ay la yeelatay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa kala shaqeeyay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Israa'iil laga caawiyo farsamada casriga ah ee samaynta hubka si ay ugu isticmaasho dagaalka ay kula jirto Falastiiniyiinta. Shirkadda NSO ee laga leeyahay Israa'iil ayaa dhankeeda Abu Dhabi ka caawisay in la siiyo barnaamijka lagu magacaabo Pegasus ee sirdoonka Imaaraadka Carabta ka caawinaya inay ku dhagaysato taleefanada dadka ay u aragto inay mucaarad ay ku yihiin maamulkooda. Fadeexadan cusub ee uu faafiyey wargeyskan laga leeyahay Israa'iil ayaa ku soo aadaya xilli ay dowladda Imaaraadka Carabta ay si toos ah ula safatay Maraykanka iyo Israa'iil.